Waxaan ka warramahayaa dalkeenna hooyo, dalkeenna Soomaali, meeshuu ku dambeeyo, meeshuu u sii socdo, meeshaan ku sii soconno. Dalkii Soomaali in lala wadaago, dalkii Soomaali in la kala qaybsanahayo. Dalka Soomaaliya waxaa ka jira idinla qaybsanahayaa. Marka soo dhawaada, iyo arrimo kalea idinla qaybsanahayaa kale oo jira oo xaggeenna aan nagu soo biiray. May garateen? Waxaan idin leeyahay, first of all, waa idin salaamay kulligiinba meel kastaa joogta. Walaalahayga Soomaaliyeed baa tihiin. Qof aan nibcahay ma jirto, laakiin runtaa ka hadlaa. Soomaalida runta ma jecla, runta ma jecla. Soomaali runta ma jecla. Adduunkay ugu neceb yihiin wixii ka sheega, adduunkay ugu neceb yihiin, ma maqli karaan run. Ma garateen? Ma garateen? Runta barta, runta barta, runta barta, walaalayaal, runta barta, runta barta. Runta wax ka fiican male. Adduunka baa laga teghayaa, run in lagu wada hadlo way fiican tahay. May garateen? Marka runtaa ka leexanina. Waxaan rabaa, maxay ahayteen, inaan ka hadlo. Kow, horta waxaan arkahayay maanta baarlamaankii oo isgaraacahaya. Aniga waxaan idin leeyahay, bil Ramadaan oo khayr baan ku jirnaa. Allaha isku kiindiro, Allaha hee isku kiindiro. Maxaa yeelay dheh, dalkii Soomaaliya ceel buu ka dhacay. Nin walba jeebkiisii calooshiisa usoo shaqo tegay. Nin dalka u naxaaya maleh, nin dalka la kala qaybsanahaya yacdhahaya ma jirto. Nin walba calooshiisa iyo reerkiisa iyo familkiisa ayuu usoo fariistay meeshaan. Marka waxaan leeyahay, wacalaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu. Waxaan leeyahay, baarlamaanka la iscaayhayay ee la isugu soo dhardhigtay ee la isku aflagaadaynhayay ee la isugu fakanahayay, Ilaahay isku kiindir. Cuqubada shacabka Soomaaliyeed oo meel kasta adduunka idinka daawanaysa, cuqubadeedii baa idin haysa, cuqubadeedii baa idin haysa. Hahay, dalkii Soomaaliya ceel buu ka dhachayaa. Khaladkana waxaa weeye dadkan lacagta iyo laaluushka lagu keenay ee maxay ahayd baarlamaanku sheega ay beentahay, oday dhaqameedyada lacagta la siiyey, dowlad goboleedyada nin walba ninkii u shaqaynahaya uu keensaday ya weeye khaladka. Waxaa dembiga dalka Soomaaliya ka galay nimanka dowlad goboleedyada haysta. Khaladka waa ayaga. May garateen? Marka waxaan leeyahay, Allaha isku kiindiro, Allaha isku kiindiro oo isku feertaan meesha. Markii xaqdaraad ku heshiiseen shacabkii Soomaaliyeed oo idin daawanayso oo idinka idin afduuban tihiin oo adduunkii caalamkii magacii Soomaaliya lacagna lagu siinahayo oo mas-uul ka tihiin qabiiladii aad ka soo jeedeen iyo gobollada aad ka soo jeedeen mas-uul ka tihiin, baad isku haysataan baarlamaanka, isku aflagaadaynaysaan, isku garaacaysaan, isku dhibaataynaysaan. Uu kii idin haystayna lacag jeebka inti looga soo bixiyo, wixii important laga hadlahayeyna uu leeyahay maya, waa ka booday, waa ka booday, waa ka booday, wixii laga hadlahayay waad ka booday, waad ka booday. Allah isku kiindiro, Allah isku kiindiro, Allah isku kiindiro. Shacabka Soomaaliyeed cuqubadeedana Allah idinka ifiyo. Waa bil Ramadaani, waa bil Ramadaani. Taasi meeshaasaa ka leeyahay. Ta labaad, waxaan arkahayay Etoobiya.
Sheekh Aadan.
Etoobiya ayaan arkahayay ee Abi oo dalka Soomaaliya lagu soo dhaweeyey. Xasankii shalay dhahaya Etoobiya waa cadowgeena, qofkii Etoobiya raaca waa wacal, shaqaha laga qabto, ha la dilo, ha la soo xiro. Soo ninkii inta soo dhaweeyey shiribka loo qaaday yah, ar Etoobiya waa walaaladan Africa, ar Etoobiya waa walaaladan Africa, soo ma ahayn? Waka anigu horaa idinkugu sheegay, warkaa idiin sheega ma maqashaan. Waa believe garaysateen markuu masaajid ka dhahayay Etoobiya cadowgeenna, banaanbaxa beenta markii la sameynayay, shacabka markii lacagta jeebka loogu ridahayay. Aniga waa waxaan idinkala hadlaayo dhan waan iinoor garaysteen, waa believe garaysteen. Masaajid ma yaqaano. Cuqubadii shacabka Soomaaliyeed baa haysta uu beenta u sheegay Xasan Maxamuud. Cuqubadii uu shacabka Soomaaliyeed beenta u sheegay iyo masaajidka beenta uu ka khudbaynahayay, cuqubadiisii baa haysataa. Waa habaaran yahay. May garatay? Waxa weeye, ha dhegaysta waryaa, bal dhegaysta, dhegaysta warkaa, dhegaysta.
Shirimkii loo niikinhayaa idiin shidahayaa. Sug bal, sug bal, sug. War shirimkii loo niikinhayaa idiin shidahayaa, sug. Ma maqashaan? Ma maqashaan? Maxay ay Etoobiya sheega? Waa wacal, waa wacal, waa wacal. Okay. Sug bal, bal, sug bal, bal, sug bal, war sug bal, war sug bal. War waxaa idiin soo dirayaa, sug bal, adig wax kala idin dhegaysiinaya cajiib eh. Waryaa soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaashadeeda Cabdullaahi Farmaajo. Hadda bishii Ramadaan ugu horeysa wey. Dambiga Ilaahay naga cafiyo, dambi geli mayno, laakiin wixii xaqiiqa ku hadlaynaa. Wixii qofka caayo dhibaateeyo unbaa dembi ahe, oo qofka dembigiisa inaad la qaybsatid maahayna, laakiin wixii dalkeenna ka jira waa inaan ka hadalnaa. Ahi ahi. Afrika waa ilmaade shalan Etoobiya waa cadowgeyna, waa waclo qofkii doona Etoobiya. Afrika waa walaalada, abina waa aabaha ahay. Wuxuu noqday magaaladii Muqdisho, waxay noqotay, dambi ma raba inaan galo, laakiin waxay noqotay islaan la wada leeyahay, islaan la wada leeyahay weeye. May garatay? Oo lacag haysata, oo khayraad haysata, oo badad leh, oo beera leh, oo maxayte dahab leh, oo macdan leh, oo la isku dagaalahayo oo laga. Laakiin islaantaas waa maalinba meel bay aadaa, maalinba meel bay ka qadaysaa, maalinba meel bay ka qadaysaa. Ma garatay? Marka waa islaan la wada leeyahay, laakiin hadda meherkii Abi baa ku dhacay. Marka aad baan uga xumahay magaalada Muqdisho waxa ka dhacay. Shacabka beentaad u sheegayseen maxay? Etoobiya cadowgeenna, Etoobiya cadowgeenna ah. Qofkii maxay tahay Etoobiya maxay tahay sheegta waa in shagcad laga qaadaa. Etoobiya cadowgeenna ah, halala dagaalamo. Haddana waxaa weeye Afrika waa walaaladeen, aabina waa aabaheen, Afrikana waa walaaladeen. Qofka waxaa fiican hal weji in loogu yimaado. Qofka waxaa fiican hal face in loogu yimaado. Qofka waxaa fiican hal ra'yi in loogu yimaado. Qofka waxaa fiican hal weji in loogu yimaado. Ma ay garateen? Marka waan ka xumahay in wiil yarna lagu dilo badda, Cabiyo baddi la tusinahayo oo hoteelka inta la saaray wiil yaroo maskiin ah oo beesha Abgaala unuwa iskale. Afrika waa walaalaadeen, Abina waa aabe ku haya. Wiil yar ay dhaleen in badda dhiiggiisa lagu daadiyo oo Soomaali ah oo lagu dilo oo ay baktiyad noqday. Weli lisma gaarin, weli lisma gaarin. Fara kama qodna faa noole, fara kama qodna faa noole, weli lisma gaarin. Taa marka waxaan u sheegahayaa, marka taa waa aragteen, actionkeedana waa aragteen. Markay waa inaan waxyaalaha qaarkood aan maxay ahayd kala laabtaa, markay waa soomanahay, dembi ma rabo. Waxaan idiin leeyahay dowlad goboleedyada, marka dowlad goboleedyada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maadaama ninka wasiirka arrimaha dibadda isku sharaxay ee Cali Balcad la leeyahay, ee reer maxay North Carolina, ee taxiga iyo canshuurta Maraykanka bixin, wasiirka arrimaha maxay tan dibadeedka ah, wasiirka arrimaha dibadda ee dhahaya badda waxaan siinaynaa Kismaayo iyo Garacad iyo Hobyo iyo waxaan siinaynaa baddii la dhahayay maxay ta ugu taalay Lughayo ku taalay, halkaayo Boorama ku taalay, iyo waxaan siinaynaa markaas siinaynaa. Waxaan idiin sheegayaa dowlad goboleedyada qabiilaa loo kala degan yahay. Xasan Culusow wuxuu fadhiyaa Xamar, wuxuu ka taliyaa maxay tahay baddii wiilkiisii lagu dilahayo, madaxa looga jarhayay, uu tusinahayay, uu ku faanahayay, u dhahayay anaa macaan, anigaa maxay hayteen, anigaa iska kay leedahay, qaado badda dhahayay. Badda magaalada Muqdisho hadduu siinahayo Abi ama Oromo siinahayo ama Etoobiya siinayo, asagay u taallaa. Laakiin aniga waxaan idiin sheegahayaa dowlad goboleedyada calamada baatiga saartay, calanka buluga ka cararay, ee Garacad ka mid tahay, ee Hobyo ka mid tahay, ee Baraawa ka mid tahay, Koonfur Galbeed ka mid tahay, ay ka mid tahay maxay hayteen Boorame, Lughayo badda ku taala, ee aan leeyahay Kismaayo badda ku taala. Waxaan idin leeyahay qabiilaha u kala degantihiin, nin walba badiisaha ku fara adkaado.
Nin walba baddiisa ha ku fara adkaado. Wax la yidhaahda dowlad ma jirto, wax la yidhaahda maamul ma jirto, meelay ka shaqaysa ma leh. Maamulka magaalada Muqdisho waxa weeye gaaladii waa fahamtay, Trump waa fahmay beentii adduunka looga cunahayay, Yurubiyaankii waa fahmay in qabiil USC la yidhaahdo Xamar keliya fadhida, hostage ku haysata dowlad goboleedyadii lagu keenay laaluushka ahaa ee oday dhaqameedyada laaluushka la siiyey ee xildhibaanada beenta hostageka afduubka ugu xiran yihiin magaalada Muqdisho. Waxaan idin leeyahay, haddaan idiin sheegahaya, wax dowlad la yidhaahda ma jirto. Nin walba baddiisa ha ilaashto, nin walba maxay tahay degaankiisa ha ilaashto. Xasan Culusow shaqa uu ku leeyahay ma jirto, mana saxiixi karo, mana saxiixi karo. Soomaali way kala baxday. Soomaali nin walba gobol buu istaagay, nin walba gobol buu calan ka surtay, nin walba gobol buu maamul ka surtay, nin walba qabiil buu istaagay. Goboladiina ilaashta, goboladiina iyo badihiina ilaashta. Abi hadduu rabo inuu maxay tahay alaab uga soo degto Etoobiya, daris baan nahay, dal Soomaaliya daris isugu nahaan nahay. Baaci mushtar hadduu rabo alaab uga soo degay sida Jabuuti oo kale, sida Suudaan oo kaleeto, waa ogolnahay, ha idinkala soo dego. Laakiin bad uu Xasan Culusow u siixay Etoobiya yay idinkugu soo gelin, yay idinka qaadanin, ha ka yeelin. Wax dowlad la yidhahda ma jirto, wax dowlad la yidhaahda ma jirto. USC baa Xamar fadhida, mooryaan baa fadhida, mooryaan waxaa fadhida afduub ku haysata goboladii xildhibaanadii laaluushka lagu keenay, oday dhaqameedyada lagu keenay, afduubka ku haysata Xamar oo diidan tahay inay ka dhoofaan ay goboladooda aadaan. Anu taasaa idin leeyahay, taasaa idin leeyahay, taladaasaa idinku darsaday. Waxaan kusii darsanayaa reer Boorame. Marka reer Booramaan ku darsanhayaa, Somalilandna waan leeyahay, hadday ta awalba Berberay kasoo degsan jirta Etoobiya, hadday wax idinkala soo degayso, idinka idin taalla, idinka idiin taalla. Awalba xiriir baa lahaydeen, laakiin waxa la yidhaahdo baddiina iyo dhulkiina idinkaa iskale. Haddaba ha iska bixinina, ku fara adkaada, ku fara adkaada. Waxaan leeyahay reer Boorame, marka oday dhaqameedyadaan maanta dhegaysanhayo oon hadda shidahayo, horta waa idin soo dhawaynhayaa, garabkiinana waan taaganahay, maadaama aan ahay hooyo Soomaaliyeed. Baddiinna idinkaa iska leh, baddiinna idinkaa iska leh. Allah fandhagaraysta dacweeya, baddiinna idinkaa iska leh. Oromo looma saxiixi karo. Xasan Maxamuud Culusow madaxweyne maahan, waa USC, jabhaddii USC da UPD da ahayd oo Xamar fadhida weeye. Waa jabhaddii USC da ahayd weeye ninka Muqdisho fadhiya, Xasan Maxamuud Culusow. Ku dacweeya, gacmaha isqabsada, baddiina ilaashta, maxkamad la istaaga. Annaguna garab baan idin siinaynaa. Wax allaale wixii qaaraan oo na soo weydiisataan, haddaad Soomaali nahay, waa idin istaagaynaa, waa idin istaagaynaa. Reerkiina reer Awdal oo baddiina ilaashta, baddiina ilaashta. Xasan Culusow shaqo kuma leh. Cid baddiina qof u saxiixi kartaa ma jirto, dowlad ma jirto, maamul ma jirto. Dalka waxaa haysta gaalaa haysata, UN baa haysata, Qaramada Midoobay baa haysata. Raalli baa looga yahay, Turkiga raalli buu uga yahay in Etoobiya la siiya badiini, badda Soomaaliya in loo dhaco, Etoobiya la siiya. Turkiga muslimka noola sheeganahaya raalli buu ka yahay. U istaaga gobol kasta oo u soo saxiixo Xasan Culusow. Wax dowlad la yidhaahdo iyo wax maamul la yidhaahdo iyo wax ma jirto. Waa corruption, waa mooryaan tuuga oo maafiya oo Xamar isku urursatay. Anaa idin sheegay, haddaba waa idinla hadlaya, digriin waa idin siinaya, fikradda idinka maqan anaa idin siinahay. Dhulkiina iyo baddiina ilaashta, dhulkiina iyo baddiina ilaashta. Calamaad kala surateen, calankaa buluga magaaladii Muqdisho ka bidinhayay baa loogu dumahayaa oo raggeeni nooga dhaawacmay oo raggeeni ku baaba'ay Etoobiya, oo maxay tiri Etoobiya shacabkeenna Xamar intay soo gashay xasuuqday, oo shalay wiil yar lagu dilay, maxay tahay, Soomaaliya oo calankaa wata, buluga wata, baddi Soomaaliya dhiiggiisii madaxa looga jaray, may garatay, oo laga wada aamusan yahay. Waxa weeye Soomaaliyay, indhaha kala fura, lokisi ha noqon, haysdaawanina. Soomaali waa Soomaali, mid baa tihiin. Haddii nili kala qaybiyo xukun baa niligu sameeyey, nin walba gobol baa la fariisoo la yiri waxba isuba tihiin, Soomaali baa tihiin. Garab isi siiya, isku istaaga, goboladiina iyo baddiina iyo khayraadkiina ilaashta, khayraadkiina ilaashta. Xasan Maxamuud Culusow iyo mooryaanta Fiqi UAC daahida wadanka burburso Israel ku samaysay. Maraykan iyo adduunka iyo caalamka waa laga ogaaday inay beentii waa isa soo xirtay, magaca Soomaali ku tuugsanhayeen ee beenta kusoo qaadanayeen. Dowlad goboleedyadaan siinaynaa, Soomaali baan u qaybinaynaa, waa baahannahay, maga Allah maga rasuul.
Waxaa weeye sheekadii waa laysaga soo baxay. Anaa idiin sheegay, sheekadii waa lagu ogaaday. Goboladiina istaaga, nin walba gobolkiisa iyo baddiisa iyo khayraadkiisaba ilaashta. Soomaali kala tagtay. Reer waxaan leeyahay, reer Booramana waxaa idin leeyahay, garabkiinaan taaganahay, guul iyo gobonnimo. Xataad qaaraan igu soo qortaana diyaar baa idin lahayd, ku dacwoon lahaydeen, baddiina ku ilaashan lahaydeen, gacmaha qabsan lahaydeen, ilaashan lahaydeen dhulkiina. Aniga diyaar baa idin lahay, garabkiinaana taagan, guul iyo gobonnimo idin leeyahay, waan idinku support garaynaya. Taasi waxaan leeyahay reer Boorame. Ta labaad, warkaa idiin sheegaya markay dhegeysta. Waxaan idiin sheegahayaa, waxaan arkahaya faraq faraq baryahan, waxaan arkahayay, maxay hayteen, waxaan arkahayay show, waxaan arkahayay baryahan, waxaan arkahaya baryahan nin godka ku jiro, maxay tahay, dooli godka ku jira aan arkahayay oo futada loo ruxayaan arkahaya baryahan, gooli dooli dhuumanahaya oo suuq madow aad moodid, maxay hayteen, gabar, maxay hayteen, maxay la gelbinhayo. Ya dambiga waa iska ilaalinahayaa, dhuumanaya, god ku jira, xayeysiin loo sameynaya arkay. Horta badda Soomaaliya, dalka Soomaaliya, rabaa idiin sheegayaa, Xasan Culusow keliya dambiga ha saarina. Xasan Culusow waa koobigii ina Farmaajo, ninka badda bixiyey, ninka walaalkeen wey Etoobiya yiri, ninka maalin kasta Etoobiya ka degi jiray, ninka ilaa maalin kasta walaalkay aboowahay aboowahay hunguriga geliyey, ee badda hunguriga u geliyey, ee yiri badda shanta badood maxaa waay, maxay teen, waa inay nala wadaagtaa, waa in la isdhex galaa, waa ina Farmaajo, waa kan ila dhashay. Waryaa, waa soomanahay aniga, been idiinma sheegay, xaqiiqda ka hadlaya. Xasan Culusow keliya inaad caydaan maan. Xasan Culusow hawshii qabyadahayd una Farmaajo ka tegay ayuu dhammaystirayaa, ayuu dhammaystirayaa, waana dhammaystiray. Dowlad goboleedyada loo baahaya marka inay dhulkooda iyo baddooda iyo ciidooda ilaashtaan. Dowlad goboleedyada loo baahaya inay ilaashtaan. Haddaa ilaasho weydaan, idinka idin taalla, idinka idin taalla. Xasan meeluu ka taliya male, madaxweyne maahan, xaafadda Xamar buu fadhiyaa, magaalada Muqdisho. Argagixisaduu la shaqaystaa, waa argagixiye. Asagii argagixisada wada shaqeyn baa ka wada dhexaysa. Waa beentiis, askartuu ku laynayaa, askartuu ku laynayaa. Waa argagixiye qarsoon oo caalamka been u sheegaya Xasan Culusow. Xasan Maxamuud Culusow ICC da muxuu la shaqeeyaa? Argagixisada Al-Shabaabka wuxuu la shaqeeyaa, Xuutiyiintuu la shaqeeyaa. Wax allaale wixii godka Calmadow ku jiray aad arkayseen waa ninka la shaqeeya ilaa iyo Jabuuti. Hadda idin sheeghayaa, Xasan Culusow waa argagixiye qarsoon aan adduunka been u sheegay, UN-ka, international community iyo midka Jabuuti jooga Ismaaciil Cumar Geelle way wada shaqaystaa, wayna ogyihiin. Waa argagixiye ICA la shaqeeya, waa argagixiye IC la shaqeeya, because shalay markuu Ab imaan hayay waxaa la leeyahay argagixisadii baa Balcad qabsatay, Balcad qabsatay, Balcad qabsatay, Balcad qabsatay. Ya oo Balcad hadday qabsanayso ninkan, haddaysan Soomaalida laynaynin oo lagu shaqaysanaynin oo gaalada aysan ka baqaynin, ninkan Abi ah maxay ugu soo bixi waayeen argagixisada Xamar joogta? Ila waa joogaane, cashuurta iyagaa qaada, dadka iyagaa kontaroola, qofka imaana iyagaa kontaroola, albaabada iyagaa dad ku garaaca, ayagaa maxkamad loogu tagaa, ayagaa dadka raashinka maxay ka qaata, canshuurta ka qaata, guryaha ayagaa canshuurta ka qaata, nin inaa kala tegahaya ayagaa loo tagaa, ayagaa lagu dacwoodaa, ayagiiba Xamar fadhiya, wasiiray ka yihiin, waa ka shaqaystaan. Shacabka inay laayaan baa loogu talagalay. May garatay? Waxaa weeye Xasan Culusow argagixisadu la shaqeeyaa. Caddeen waxaa idiin ah shalayta waxa been baa idin sheegay, Balcad bay qabsadeen, Balcad calankoodii bay surtay, Xamar bay fadhiyaan. Ninkan Salaama Bankiga haysta ee layidhi Axmed Nuur Jimcaale ayaa ah aabbaha fandhigareeya, xoolaha siiya Ismaaciil Cumar Geelle xoolihiisa. Ninka argagixisada fandhigareeya waa Ismaaciil, waa Axmed Nuur Jimcaale weeye. Waxa weeye ninka maxay ka qaatay Ilhaan cunaqabateenta ka qaatay weeye. Ninka Salaama Bankiga hogaamiya Ismaaciil Cumar Geelle xoolaha u dhiibta weeye.